Ayatullaahi Cali Khamenei oo dardaarmay, islamar ahaantaasna sheegay ciddii bedeli lahayd haddii dagaal dabadii uu soo nabad noqon waayo. Dadka uu magacaabay mid ka mida ayaynu si gaara u dul istaagi doonaa oo caanka ah gudaha Iiraan iyo caalamkaba. Waa kuma? Iiraan ayaanu weli ku jirnay. Iiraan ayaa tijaabisay gantaalka lagu magacaabo Shahed ee markaas 3G-ga, islamar ahaantaasna hypersonic-ga ah, oo markaas ay ugu tala gashay hadday arrintu faraha ka baxdo inay dunida inay dagaalka ay ku gasho oo ay wax ku qaribto. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee isku daya Iiraan in uu markaas hoggaankeeda sare bedelo. Madaxdii ilaa iyo toddobaatameyadii Jimmy Carter laga soo bilaabo ilaa iyo haatan soo martay Maraykanka, marka hal madaxweyne laga reebo, kulligood way isku dayeen, wayna ku guul daraysteen. Su-aasha biyo kama dhibcaanka ah waxay tahay, ma ku guulaysan karaa? Qaybta dambe ee barnaamijkeena saaka ee khiyaarta sharafta iyo karaamada leh waxaynu idinkula wadaagi doonaa qoraalkan, ayaynu idinkula wadaagi doonaa isbarbardhigga awoodda Iiraan iyo Israa'iil. Halkaas waxaa idinkaga muuqda hal meel oo tick ay saara, laba meelood maahane inta kale Iiraan ayaa hogaaminaysa. Maxay yihiin waxaasu? Maxayse oga dhigan yihiin Iiraan iyo shaxda dagaalka? Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa hogaamiyaheeda Ayatullaahi Cali Khamenei in uu dardaarmay, sida Middle Eastern Eye iyo warbaahin kaleba ay qorayso, islamar ahaantaasna afar qof uu ka dardaarmay in ay booskiisa galaan haddii xaajadu xumaato, dagaal dabadeedna uu soo noqon waayo. Waa marka ugu horeysa. Arrintaas waxay noo sheegaysaa in uu rumaysan yahay in lagu soo wajahan yahay. Dhowaan waxaynu idiin sheegnay in dhulka hoostiisa loola cararay sidii dagaalkii hore oo dhacay oo kale markuu socday. Maalintii Jamcaha ahayd ee lasoo dhaafay ayaana ugu dambeysay, ayaa la yiri, meel public ah oo lagu arko. Meeshaas laftigeeduna waxay ahayd meel hoola uu ka khudbaynayey oo markaas security-geeda, ammaankeeda aad iyo aad loo adkeeyey. Laakiin Cali Khamenei iyo cadceedu isma arkaan ayaa la leeyahay. Dardaarankan ayuu ka tegey. Waxa uuna sheegay dadka bedelayo booskiisa gelaya. Wuxuu kusoo daray Cali Larijani. Cali Larijani waa kuma? Waa rugcaddaa siyaasadeed daacad u ahaa muddo aad iyo aad iyo aad u dheer Ayatullaahi Cali Khamenei, uuna ku dhaarto. Halkaa ayay xaaladoodu kala gaadhay. Waa nin mayal adag, siyaasi ah, isla mar ahaantaasna saameyn weyn kula siyaasadda Iiraan iyo tan gobolka, caalamkana laga yaqaano. Dhowaan waxaad aragteen isagoo jooga markaas Camaan jooga oo halkaas shir kaga qayb qaadanaya. Videogaas ayaanu idiin diyaarin inaan tusno. Cilad farsamo ayaa noo diiday, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Raxmaanku keligii raalli ka noqdo. Marka Aayatullaahi Cali Khamenei liiska afarta qof ka kooban inuu Cali Larijani kusoo daray, waxaa muuqata inuu soo rujuuco oo odagu dabacsanaan iyo jilicsanaan uu muujiye iska daayay, inuu meeshii ugu sarraysay ee xagjirnimo uu marayo, uu leeyahay aniga waxba la iima yeeriyo. Halkaa ayuu Cali Larijani, halkaa ayuu Ayatullahi Cali Khamenei arrintii uu dhigay, waana biya kama dhibcaan dardaarankiisu Iiraan gudaheeda marka la eego. Marka Cali Larijani horey baarlamaanka usoo maray oo guddiga shuuradooda ku jiray oo shaqooyin kala duwan soo qabtay, booskan haddii uu buuxiyo Ayatullahi Cali Khamenei, Iiraan inay meeshay hadda joogto kasii fogaato maahane rajo lagama qaba ayaa la yiri oo Iiraan tagtay. Dadka ka faallooda Iiraan ayaa sidaas aaminsan. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Laakiin odaygu inuu dardaarmay ayaa arrin weyn oo wax badan hoga tusaaleynaysa ah. Waayahay, waxayna go-aankooda uu yahay markaas in ay badbaadaan dagaalkan kusoo socda. Haddii ay badbaadaanna, dowladda Iiraan dad fara badanba ha laga laayo, madax kaloo horena ha laga laayo, waxay u arkaan guul weyn inay gaareen oo ay markaa guulaysteen. Maraykankii iyo Israa'iil oo isugu tegey haddii ay ka adkaadaan, waxay u arkayaan ayaa leeyahay inay guulaysteen ayay u arkayaan oo markaas ay guul weyn gaareen. Muuqaalkan waan u imaan doonaa goordhow haddii Alla yidhaahdo. Waayahay.
Haddaba waa maxay gantaalka dowladda dalka Iiraan markaas ay tijaabisay? Balse intaysan Iiraan gantaalkii tijaabisay aynan isla eegin, ikhyaaray, waxaa xusid mudan Iiraan in la doonayo, sida khubaradu ay sheegayso, in la geliyo chaos, qalalaaso siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaalana hore ayay u taagneyd, oo araxda laga jebiyo. Maxaa yeelay Donald Trump maadaama uu doonayo inuu bedelo, uu isku dayo inuu bedelo hoggaanka sare Iiraan, aysanna jirinin cid Iiraan hadda booskeeda dowladda geli karta oo buuxin karta oo heegan ah. Shakhsiyaad waa jiraan dabadda jooga oo la koolkoolinayo, laakiin la sheegay gudaha Iiraan aysan sumcad fara badan ka lahayn, haddana odayga booskiisa iyo xukaamta kale iyo madaxda kale aan buuxin karaynin. Marka Iiraan waxaa lala rabaa ayaa la leeyahay chaos, in la bartilmaameedsado madaxdooda. Meesha Venezuela madaxweynihii lasoo qafaalay, dalkiina la isku hayay, because Iiraanna 4000 oo mayl ayay u jirtaa iyo ka badan Maraykanka, Venezuelana waa ardaygeedii weeyaan, oo halkaasoo qalalaasa ka dhaca lama rabinin, oo shidaalku dad kale gacanta u galo, dad qaxootiyo badan ay kusoo qaxaan lama rabin, waa la xakameeyey. Marka waxaa leeyahay Iiraan haddii la rabo in hoggaanka sare la bedelo, waxaa la diyaarin lahaa dad kale oo diyaar ah oo markaas booskii buuxin kara si aysan Iiraan u burburinin. Laakiin Libiya, Syria iyo Lebnaan oo kale ayaa lala doonaya ayaa la leeyahay. Gantaalka Iiraan ay tijaabisay ayaa la sheegay, ayay sheegtay Iiraan inuu yahay hypersonic, inuu yahay gantaal ah, isla mar ahaantaasna ujeeddada ay hadda u tijaabisay ay tahay in ay cududeeda military ay dadka tusto iyo dowladaha duulaanka ku ah intaba ay tiraahdo: "Saadna moodaysaan ma ahan ee naga digtoonaada." Inkastoo Maraykanku hubkaa ka culus u haysto, haddana dhibaatada arrintaanu ay gantaalkaanu uu keeni karo arrin la sahlan kara ma ahan ayaa laleeyahay, naf iyo maal ayuu halaagi karaa. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo saacado ka hor Brit Somali TV muuqaalkii kan ka horreeyaan idinkugu soo gudbinay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku inay ka digtay dagaal dheeraada cawaaqib xumada Maraykanka ooga imaan karta, oo hadda dood weyn ka dhalisay markaas saxaafadda gudaheeda, oo laleeyahay maxaynu u aadaynaa iyo waynaynu aadnaa oo meesha ka saarnaa tiimkaas intaba. Buugga caanka ee loo yaqaano The Book of War loo yaqaano, markaas caalamka uu aad u akhristo, oo sargaal aan akhrisanin dagaalba uusan gelinin, oo aasaaska u ah dagaal oo dhan, ayaa waxay Iiraan ka soo xigatay ayaa leeyahay. Waxyaalahay kasoo xigatay waxaa ka mid ah ayaa la yidhi inay iska dhigayso Iiraan dowlad aan awood lahayn, iyadoo awood leh ay isku caabiso dagaalkii 12-ka cisho socdayna daliil uu u yahay. Marka waxay rabtaa ayay leedahay in lasoo aado, dabadeedna waxa ay haysato ay soo bandhigto, ay Iiraan cashar aan la iloobin ay dhigto. Buuggaas ayay page ka soo goosatay baa layiri, warbixin dheer oo markaas sargaal sare oo Maraykan ah oo hadda dadka baraha bulshada muuqaalada soo geliya faallo uu ka bixiyey. Waayahay, horey waxaanu sheegnay rajiimku inuu isdifaacayo, doonayaan inay badbaadaan. Haddaba horey saan idinkugu sheegaba, in badan waxaa la isku dayey, kasoo bilow Jimmy Carter, ninkii la oran jiray ee madaxweynihii Maraykanka. Taariikhda Soomaalida haddaad dib u egtay, annagu Soomaali haddaan nahay Jimmy Carter maba maqli karnaba. Berigaanu ishaynay Amxaarada, horaan idinkugu sheegay, ayaa waxaa dhacday inuu markaas lagu soo hogaamiyey, garabkeena uu ka baxay Kuuba iyo Ruush iyo waxaana garanayn uu nagu soo hogaamiyey, oo dhibaato fara badan aynu kala kulanay. Waa idiin sheegay, ciyaalkii magaalada, ciyaalkii dabka ordayay ayaan ahaa iyo sayidka dhexdooda, anagoo bilaa dacasa oo siigadu intay naga badatay sharabaada aan moodinana qabno cadcad oo Kuubiya Ruushka dooni mayna leh. Marka Jimmy Carter taariikhda meel madowba annaga noogaga jira. Dhinaca Falastiin marka la eegana meel wanaagsan ayuu kaga jiraa caalamka Islaamka oo dhan, oo ninkaasu dadaal badan ayuu Falastiiniyiinta u sameeyey. Taariikhdaas waxba yaana ku daalin, daawadayaal. Jimmy Carter kasoo bilow ilaa iyo Donald Trump oo hadda jooga, marka laga reebo madaxweyne Obama oo 2015-kii la heshiiyey dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna heshiiskiisii meel wax ku oola dhigay, oo asagu Iiraan inuu ku duulo iyo rajiim inuu bedela aan isku dayinin. Laakiin intii ka horreysay, intii ka dambeysayba, kulligood marka la isku dayo waxay isku dayeen in ay markaas Iiraan ay soo gabagabeeyaan. Here is marka meesha sheekadu ay weji kala yeelanayso.
Donald Trump waxa uu rabaa mar walbana tartan kula jira Obama. Waa idinka arkay, Obama Care ayuu burburiyey. Hadduu afka kala qaado, Obama soo qaadaya. Obama waxaa la yidhi waa ka caqli badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka xaraga badan yahay, waa ka ikhyaarsan yahay. Isla mar ahaantaasna markay noqoto hadalka iyo qancinta, waa nin hadal yaqaan ah oo gartiisa naqsan kara. Donald Trumpna labadii daqiiqaba intaasoo jeer ayuu hadalla iskhilaafaya odhanaya oo dadku ay ku dawaqeen. Waa sida hadalka loo dhigay. Marka wuxuu jecel yahay Obama wuxuu qaban waayey inuu qabto oo yidhaahdo ninkii Iiraan 47 sano, 48 sano kadib cawda u jaray oo soo gebagabeeyey ayaan ahay. Taasina waxa ay caawinaysaa, ayaa la yiri, electionka kusoo socda ee bisha November ee sanadkan aynu ku guda jirno, midterm electionka loo yaqaano. Laakiin haddii Iiraanna dowladda la bedeli waayo, dhaawac iyo dhimasho ciidamada Maraykankana ay soo gaaraan, Donald Trump iyo xisbigiisa cawdaa loo jaraya. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa la yiri bay dowladda Maraykanku samaynaysaa, laakiin ku dhufoo ka dhaqaaq Iiraan ma bedeli karo hoggaankeeda. Sidaas awgeed laba arrimood ayaa hortaalla: inuu Iiraan si weyn u weeraro oo laysku baaba'o oo dhiig la kala furto, iyo in Iiraan ay maalinta soo dhowrka maalmooda soo socda la sugo Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu la imaanayo. Waayahay, haatan waxaynu u gudbaynaa, daawadayaal, isbarbardhigga markaas Israa'iil iyo Iiraan. Haddii aad eegtid muuqaalkan, xog fara badan fara badan ayaa xaqiiqatan ku jirta oo aad arkaysaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalahooda soo u kobcayo, ciidamada ay haystaan, agabka militariga, shacabka intuu la egyahay, qolo walbaba deynta iyo waxa ay ku jirto, iyo GDP-ga oo la isbarbar dhigayo. Military ranking halkan waa meeshaan u soconay, 15 iyo 16 waa la isku dhow yahay halkaas. Defense budget waa kaaf iyo kala dheeri wey oo iskuma soo dhowaanayaan, oo Israa'iil waad ogtihiin defense budgetkeeda sida uu yahay. Markii ay noqoto ciidamadana, Iiraan ayaa badan. Israa'iil gebigooda marka la isku daro, shacab iyo askarba, gebigoodaba 9 milyan, 9.5 milyan, 10 milyan baa la gaarsiiyaa markay ugu badato. Iiraanna waa 91 milyan wey. Dhul markay noqotona maba la isku keeni karo, oo qolana waxa weeye dhulkeedu waa dhul aad iyo aad u weyn, Israa'iil waa tuulo yar ay noqonaysaa marka Iiraan loo eego. Waayahay, waxaan kaloo rabaa, daawad, inaan ku tuso halkan, aan ku weyneeyo, ii dulqaado, ama anigu aan weyneysta, raalli ahaada. Meesha u koraysa haddaan eegtid, military power marka ay noqoto, man power markay noqoto, awoodda ciidanka ee ragga ah ee dagaalami kara markay noqoto, Iiraan ayaa hogaaminaysa. Hawada sare markay noqoto, Israa'iil ayaa ku biqlaysa, oo waa anaga aragnay dagaalkii 12-ka cisho socday ee bishii Juun. Land power markay noqoto, Iiraan ayaa hogaaminaysa. Naval power markay noqoto, isbarbardhigan waxa uu sheegayaa in markaas Iiraan ay awooddaas ayadoo ay horeyso oo dhinaca badda, ciidamada badda laga horeeyo. Resourceska markaynu eegno, financialka iyo logisticga iyo resourceka iyo markaanu eegno, in badan oo kamida Iiraan ayaa hogaaminaysa. Dhinaca juqraafigana waynu u jeednaa. Marka waxaasoo dhan waxa ay ka dhigan yihiin halkan ayay ka dhigan yihiin, oo ah markaas markay noqoto man powerka, differenceka markiiba waa arkaysaa, wuu kuu soo baxaya, oo waa meelaha wax laga ogaado caalamka dowladuhu awoodaha ay kala leeyihiin iyo siday u kala xoog badan yihiin, iyo qolo walba waxa ay ku fiican tahay, waxa ay ku liidato iyo meesha ay markaas wax u marayaan. Waxaana muuqata Iiraan xaqiiqatan inaan la sahlan karaynin, laakiin Israa'iil laftigeedu mid dab yar shidaysa haba yaraatee ma ahan, oo waxaa xaqiiqo jirta ah inay markay noqoto hawada iyo teknolojiyadda ay aad iyo aad ugu dheerayaan. Waxay kaloo khaalis ku yihiin dhinaca sirdoonka iyo xuraaminta xogta kala duwan.